Qaar ka mid ah dadkii marayay duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa arkay dul istaagayna meydadka afar dhalinyaro ah oo ka soo jeeda beesha Isaaq iyo sidoo kale afartii qori ee ay wateen. Dhalinyaradan beesha Isaaq ka soo jeeda ayaa waxaa dhaawacyo halis ah ay ka soo gaareen dagaalkii 25-kii Agosto cagta lagu mariyey saldhigga Gooja Cadde. Afartan dhalinyarada waxay ka mid ahaayeen kuwo hoon iyo oon iyo haraad dhibaato ah ay la kulmay, islamarkaana ugu dambeyn waxaa la sheegay in afartan dhalinyarada ah iyaga oo qoryahoodii wata ay galeen geed god ku hoos yaalla, islamarkaana godkaas geedka ku hoos yaalla ay muddo ku sugnaayeen. Ugu dambeyn dadka xoolo dhaqatada ah ee aagagaas ku sugan ayaa gabar yar oo ari la joogta waxay soo aragtay qalfoofta iyo jirkii oo kala daatay afar nin oo meyd ah iyo afar qori oo agtaala. Waa ay soo carartay oo waxa ay u sheegtay aabbaheed oo ku sugnaa meel aan sidaas ka fogeyn, meel aan sidaas uga fogeyn halka ay ariga ku raacaysay, iyadoo markii dambe odaygu uu tegey islamarkaana halkaas uu ka soo qaaday afarta qori. Waxa uu ku soo wargeliyey islamarkaana hubkan uu ku wareejiyey madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo iyo mas'uuliyiinta dowlad deegaanka SSC. Saraakiil iyo xubno qeybta bahda caafimaadka ayaana tegay halkaas iyadoo laga soo aruuriyey meydka afartan nin ee dhalinyarada. Afartan nin ayaa la rumaysan yahay marka la fiiriyo raadadkoodu qaabka ay u tirtirmeen iyo sida meydkoodu u egyahay, laguna daro xaaladda deegaanku uu soo maray, waxa ay u badinayaan dadka indheergaradka inay ka mid ahaayeen dhalinyaradii waxyeeladu soo gaartay 25-kii Agosto dagaalkii Gooja Caddana lagu jabiyey. Dagaalkaas marka ay ku jabeen ciidamada SNM waxa ay gebi ahaanba u kala firxadeen afarta jiho, iyada oo dhowr boqol gacanta lagu soo dhigay, halka kuwo kalena dhaawacyadooda ay waa meelaha bahalladu ku cuneen. Waxaa jiray koox yar oo fakatay islamarkaana gashay dhankaas iyo aagga ooga. Waxaase aan jirin wax dhaawaca oo fakaday, iyadoo dhammaanba dhaawacyadu ay dhibaato xoog leh ku qabeen kala garashada deegaanka iyo sidii ay uga bixi lahaayeen oo u suurageli weyday, taas oo ka dhigaysa in si dhab ah loo joogo waqti aad ay ugu adag tahay ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Afartan nin ee askarta ah ee dhalinyarada ah cid meel ku ogeyd ma jirin. Muuse Biixi kama uusan hadlin, maamulka SSC gacanta kuma dhigin, ciddii baadigoobi lahaydna kuma talagelin. Nuux Taani, ninka ciidamada naflacaariga SNM hogaamiya, waxa uu muuqdaa inuusan wax shaqo aba iska gelin sidii uu u baadigoobi lahaa ciidamada qaybta uusan gacanta ku hayn nolol iyo geeri toona. Arrintaasna waxa ay sababtay in muddo 8 beri, qaybtoodna dhowr iyo toban beri kadib, iyaga oo oon iyo gaaja dishay laga soo qabqabtay meelaha, halka kuwa dhaawacyadana ay socon waayeen oo iyada bahallada iyo waraabihii la magac baxay, waraabihii Cali Harti la magac baxay, ay meelaha ku cuneen. Ciidamadan ayaa waxa ay muddo dheer ka tirsanaayeen kuwa nidaamka naflacaariga ah ee SNM, balse ma aysan arkin dagaaladii cuslaa ee ay kala kulmeen deegaanada SSC oo kale weligood. Taas ayaana sababtay in jihadu ay ka wareerto, ay garan waayaan meel ay jiraan, islamarkaana xaaladdu mar walba ay ka dhigto in si dhab ah ay u fashilmeen una wareereen. Culeysyada gaarka ee dhinacyadan ay la kulmayaan iyo sidoo kale fashilka dul hoganaya ayaa waxa uu muujinayaa in xaaladoodu ay marayso heerkii ugu liitay, islamarkaana ay taagan tahay meel aada u hooseysa. Marka la fiiriyo in ilaa iyo xilligan la joogo miyiga iyo goobaha kala duwan ee ay ku carareen ciidamada naflacaariga laga soo helayo hubkii iyo meydadkooda, waxay tani muujinaysaa jabka xooggan ee ku dhacay ciidamada naflacaariga ah ee SNM iyo qaabka ay u fashilmeen. 25-kii Agosto kadib waxay tani u muuqataa inay tahay mid saameyn xoog leh ku leh dhankaas iyo deegaanka, islamarkaana ay tahay in si dhab ah ay uga fakaraan qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanada muhiimka ah ee horyaalla dhankaas iyo deegaanada kala duwan ee SSC ayaa waxay tahay in ay weli isu diyaar garoobaan sidii ay cagta u marin lahaayeen kooxahan u habuunqaba deegaanadooda iyo dhiigooda. Maleeshiyaad kala duwan ayuu Muuse Biixi samaystay si uu u dhibaateeyo dadka deegaanada SSC. Ina Biixi ayaana waxa uu muuqdaa inuu qaadayo tallaabo kasta Oo uu bannaanka ku soo dhigayo awooddiisa. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC waa hubaal inay yihiin ciidamo awood badan oo weliba u diyaarsan inay ka jawaabaan iskuday walba oo naflacaarigu ay sameeyaan. Waxay sidoo kale u muuqdaan inay yihiin ciidamo markasta u diyaarsan meelmarinta iyo sidoo kale ka mira dhalinta howlaha gaarka ah ee horyaalla. Xaaladahaas ayaana muujinaya in marba marka ka dambeysa dhinacyadaas ay ku jiraan qorshayaashooda iyo xilligii ugu habboonaa ee ay meel marin lahaayeen. Dhinacyada kala duwan ee nidaamka naflacaariga ilaa iyo hadda hubkoodii, qoryahoodii, dhallinyaradoodii, ciidankoodii iyo saraakiishoodii ayaa meydadku meel walba waran yihiin. Waxaana tani ay muujinaysaa inay jiri karaan kooxo kale oo baaba'ay, islamarkaana xaaladoodu ay tahay mid aad u liidata oo si weyn ay dhinacyadu uga baaraandegayaan una qorsheynayaan go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Xaaladdan ayaana waxay ka dhigaysaa in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee ay si dhab ah uga fakari lahaayeen qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda mar walbana saameynta ku leh. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee horyaalla dhankaas iyo marka la fiiriyo deegaanada kala duwan ee SSC waa kuwo muhiim ay u tahay in maamulku uu ka fakero qorshayaashooda iyo sidoo kale meelmarinta howlaha gaarka ah ee horyaalla. Waxaana arrimahan ay muujinayaan jabkii cuslaa ee loo geystay nidaamka naflacaariga. Afar dhalinyaro oo u dhalatay beesha Isaaq oo ku dhimudatay gobolka Sool, oo ku dhaawacantay, oo socon waayey, oonu yaharaa dileen, ugu dambeynna god galay, halkaas ku dhintay, ku bololay, jirku ku kala daatay, hubkoodii ag yaallo, cid aragta aysan jirin, cid u gurmanaysa aysan jirin, ciilka iyo carada ay ku dhinteen qof walba waa uu dareemi karaa. Ninka asagoo askari ah laga soo kaxeeyey deegaankiisa, la keenay deegaan uusan xaq u lahayn, ku dagaalamay, halkaas ku dhaawacmay, laga adkaaday, kadibna waayey saraakiil hagta, iska cararay, waayey cid u gurmata, gaari waayey deegaankii isagu uu ka soo jeeday, meel cidla ah iska fadhiistay god hoostiis, isaga oo dhaawaca, saaxiibadiisna ay dhaawac yihiin, ay halkaas iska galeen. Halkaas mid ku dhintay oo saddexdii kale ay fiirinayeen isagoo nafta ka sii baxayso, ugu dambeynna naftu daysay. Saddexdii kale ay aad u fiirinayeen, mid walbana islahaa allow yaa sida ninkan nafta kaa qaada, ilaan rajo dambe ma lihide. Waxaana mar kale naftu ka baxday midkii labaad. Labadii kale waa ay fiirinayaan, waxba uma qaban karaan, ma u gurman karaan, iyaga ayaaba nafka dhowr ah. Kii saddexaad ayay naftu ka baxaysaa iyada oo xaaladdu adag tahay. Hal mid ayaa soo haray. Waa xilli mugdi ah, xaaladdu waa adag tahay. Ciidamada SSC ayaa meel walba maraya, wax uu sameeyo ma leh, cid u gurmanaysa ma hayo. Muuse Biixi, Ina Kaahin iyo sidoo kale Nuux Taani oo iska baashaalaya Hargeysa ayaa maskaxdiisa soo maraysa, xaaladduna waa ay ku adag tahay. Warkiina waa intaasi, nabaadiino.